Tuulo yaroo Warsangeli joogana ma tegi karaan. Halkaasaa wakaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni magaalada yaroon u taaganta. Ninkii waa dayaxawda halkaas wuxuu ka hayaa waqooyi bari, wax jiraba ma 50-na waa laga haystaa Laascaanood baa horta inkaarta iyada waa ku dhacday. Wixii innaga lagu samayn jireen oo tolnimada aan ahayn oo rag isku samayn jiray baa lagu samaynayaa. Waxaan rabnaa marka hadda marka 5 sana ay indhacadeeyaan Dhulbaantuu 50-50gana meel u kaxeeyaan waayaan. Yaa habeenkii sanadani ka soo qadeeyo Bahar iyo Baran inay yaabaan baan rabaayo. Aan arko dayaxa udo cira gashay oo la warnay Warsangeliyaan waana xiijiyeen, Ilaahay yaa Warsangeliyaan meel nooga saar. Marka nimankaani horta waa niman laandheera ah. Dadka TikToka jooga oo 10 qof baa TikTok joogta oo xiirxiiran, laba Mudug bay ka timaadaa, Cadduun baa la yidhahdaa, mid la yidhahdo aan adeer u ahay, way qayliyaan. Labana Bari bay ka timid oo waa Tokyo iyo waa qayliyaan. Laba Sanaag bay ka timid oo Suldaan Saalax baa saaxiib ka nahay, mid kale oo way iska qayliyaan. Laakiin the reality on the ground, dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdana Puntland baa la yidhahdaa. Ciidamadeedii iyo janamadeedii iyo dalka iyagaa haysta. Isimadii iyo madaxdiina halkaas ay shaarbada iska wada dhukasaayo, waa laandheerayaal. Wax dhibaataa ma jiraan. Gabar dhulkeeda joogto oo reer Puntland hadday intay mudaharaado askari wax ku dhufto, askariga maxkamad baa la keenaya. Puntland cadaalad baa ka jirta. Weliba hadda ciidamada maxkamadda ugu sarreeya wiil reer Mudug baa loo dhiibay, cadaaladda aad u yaqaano, Qur-aanka xifdisan. Ninkii askari ah oo gabar laandheera ah oo bahma jeerteena weliba taabta, maxkamad baan geynaynaa. Atiga kale waa moogta iyaga waxbaaba dhahaynaa, laakiin gabadha hadday bahma jeerteen tahay oo askari Puntland uu riixo, askarigaa waa lasoo qabanaya. Dee gabadha wax lagu dhufto waa cadaalad bay helaysa. Wax la bumbuuniyo miyaa waddanka lagu kala jaro? Dee maaha waxaas wax la bumbuuniyo. Dalku dowladdiisii uu la joogaa. Dowladdii maanta waa joogtaa, Baran bay joogtaa. Madaxweynihii bangigii Puntland buu Baran ka dhagax dhigay. Aqal baarlamaanka ku shiri doonaa laga dhisayaa, madaxtooyaa laga dhisi doonaa. Madaxweynuhu 3 maalmood buu joogayaa. Mujtamac oo dhan buu arkayaa, isimaduu arkayaa, haweenku la shirayaa, uqaashu la shirayaa, aqoonyahanku la shirayaa. Wixii intaa ka dambeeyana waddadii baa lasii cayrinaya ilaa iyo Ceergaabaan gelinaynaa. Dee dalku waa nabad. Dayaxawda adigu 50gaada Laascaanood la fadhi garad. Wixii aad dadka ku samayn jirtay baa lagugu samaynayaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "What goes around comes around." Qof walaalkay haddaa wax ku samaysid oo aad u jaakirtid oo nafta ag dhigtid oo meel Ilaahay nafta isugu keentid, mid nafta isugu kaa keenaa Ilaahay kuu keenaya. Warsangeliya walaalayaal, guulaysta. 50-50giina halkaa la fadhiya. Dalka iyo dadkuna waa Puntland. Waa mahadsantihin.
Islaamka topic oo ka cararay inuu bangi dhisi waxa uu arkayna
Topic ka
in mashaariic laga dhigay baran ma diidin. Anagu yaa diiday mashaariicda? War mashaariic yaa diidnay?
Islaan wala aadi mayno wallaahi. 50-50 iyo Laascaanood laga hadli maayo caawa. Arrintu waxay dul fadhidaa arrintan topican iraadow. Ha waa Ilaahayna haddii caawa haddii lala challenge garaynayo maamul 8 bilood jira, 8 bilood, 7, 28 sannadood ka dhacdi in Deni sawir ku soo galo ku xumee ah Baran, wallaahi waa arrin aan aad iyo aad aan looga jawaabi karaynba, waa mustacajib. Intaa dabadeed, iraadow saaxiib, haa, Tokyo waa owner. Waa sida reer Hawdku iyo reer Nugaaleedku kale yihiin baad kala noqonaysaan. Caagad caanaa walaadan Puntland soo gelin caagad Tokyana doolar buu soo gelayaa iyo dhaaman. Marka taa waad ku kala xoog weyntiin, halkaa inaga dhig ku noqon maaye. Arrintan gabadha iyo Baran wixii naanta ka dhacay, in adeerow gabay uu lahaa Cilmi Carab Cabdiwaa waxaa ku jirtay: "Iga walaadan ila loolanteen ladana naasheene, ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood." Dirira oo habaar iyo nus qaba oo dhignitigiisa u dhinta oo dadka qalbada ka farafareeya oo ku kaaja, hadduu halkaa fadhiyi lahaa caawa waxaas ma dhaceen. Gabadh aadaheed ninkii dilay inta weliba lagu dilay oo lagu dhirbaaxay la yidhi naantana ka dulqudbadee, waa qayb gudnimada ka mid a oo hartigu isu quuray. Waa wada dhalanay iyo dahmajeerteennimadii iyo habartii daasayda MJ isku xoqan jirteen iyo inaad waan la yaabay. Laakiin waxaa iga degi weyday, iraado saaxiib, waxa iga degi waayey baa wuxuu yahay Warsangeli wuxuu garan waayey waxa adoo Cumar Maxamuuda aa diiday ee ku qaban waayey.
Ee Ciise Maxamuud qaban waayey, ee Cali Saleebaan qaban waayey, ee qaban waayey Laylkase, Dhulbahantaa xadhigna qabto, Dhulbahanta halkaa inaga dhig. Waxa intaada qaban Dashiisha qaban waayey, ma dhibaanka Garowga degan qaban waayey, Daawarsangeli qabtay. Aniga ta iga daadegila waa taa. Ilaahow mudali ku kaajo ummadda. Dalkaa madaxweynuu ka yahay, meeshaa wuu sheegtaa, ummadaba cagta ha nariyo, laakiin waxa janankii ciidanka ee ka degay Laasacaanood ee yidhi aniga Deni madaxweyne iina ahee, Firdhiyo adaa ii madaxweyne ah, qaban waayey wiilkaa Maxamuud Saleebaane kibray ee Ciise Maxamuud Daawarsangeli noocaa u galay. Arrinta iga daadegila waa arrintaa ee aan qaadan kari la'ahay. Ninku hadduu ku arki waayo waa la istusaa. Warsangeli aniga intaa waa igala weynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Tokyo ninka la idhaha Iiraadow, laakiin reer aad dajiqiseen oo inaad ero ku kaadideen oo baaba'sateen waa ka xumay caawa inaan halkan ku jiidjiido. Anigu saddex waa iga xaaraan. Qofku hadduu afbadha yahay na salaamo, qofku hadduu fula yahayna na tirsado, qofku hadduu dakhayl yahayna inaad ergacadi dee diinta islaamka waa sheegtay. Saddexdaa qof ee adduunkan ugu nabca, qof aan wax iska celin karin oo aan xaniyo lahayn inaad ergacali waa inan gumeed. Saddexdaasi waa calaamadaha inan gumeedka weeye. Aakhirana qofkaas waa heru naar, waa dakhaylnimadii, waa afbadhay, waa xaniyo ma leh, dirir ma leh. Saddexdaa Ilaahay hadduu kaa qadiyey, inaad yarow Ilaahay la sheekayso, daar iska tuuro, aakhire aad. Markaa Ilaahay Warsangeli ha u gargaaro. Anigu sidan garan maayo, reerkan reer gaan ah oo dagaalamo oo aan dhuqdhuq lala doonan karin baan u aqaani. Hadday sidaa tahay, dee annagu Qoy Bari waxaa noo diiday waa weeraraynaa, waxa naga hor yimaadana waa laynaynaa, ilaa iyo Laasqorayna waa qabsanaynaa. Yiraahda baa Daniyo 10 gaari wataa saa u galae. Tanki bal Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo 50 gaari oo technica aan raacsiiyey iyo 2000 oo wiil cagtaba waxaa halkaa jooga intaan mariyaa meesha qabsanayaa. Deenaar gocalay haddii noocan hartiguisu abiyuusiyaan waa weerar teganaa. Weliba reerkaanu sanadkan ishaaqsano, annagu waa laynaynaa, cidna u turi mayno. Marka hartigii noocaas isugu soo duuli doonaa, hala diyaargaroobo, waa la isdilayaa walaale. East Africa wiil aan xaniyo lahayn oo aan gacan ku dhiig lahayn wallaahi kuma noolaanayo. Raddidan ku dhaartee, labada reer ee deriska haddaanay kala diqin na wada deganaanayaan meeshaa. Annagu waa bereeraynaa, waa weeraraynaa reerkaan ka xoog weynaa.
Garaad. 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 Garaad, hiidkiisu gaari.
Iraado.
Garaad, 50-50-ga waa qaadan jirta, lagumana weerari jirin. Horta hiidkiisu gaari, garaad iska dhig wallaahi. 50-50-ga weligaa baa haysatay, lagumana weerari jirin. Horta tol baa layaa, ragga waa weerarayaa kada halkaaga joog, nimankaa tolkaa weeye, Laas Caanood bay kula joogaan, waa magaalo arti, waa inaad haysaa xaji.
Salaamaya, Salaamaya.
Xaji baasha, xaji baasha, garaad inaga daa waxaas, weerar ma jiro, meeshaadaa joogaysaa. Nimankaasina waa saldana gaamurtay, waa niman maakhiriyiina, waxa weeye niman loo humbaalayn karo maaha. Qolyihiinaa reer Hawdku weliba sibaa usoo horay horay kusoo fadhidaan. Waa arkayay wiilkii lahaa, ma garanaysaa, Hebel Madoobe oo Buhoodle ka yimid oo matooba yar kor u taagtaagayo.
Wow.
Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag Gobolka Barsan meeshaa macnaha Bari iyo Sanaag weeye, labadaa gobol si gooni u shirsadaa.
Cabdimadoobe Sanaag ka degay.
Xukunka 4-tii sano uu hayey, maalintii qolyahan reer Sanaag iyo Somaliland isku dhaceen oo inataani uu yidhi ciidamada reer Sanaag ha naga tageen, 3000 oo ciidan ah oo dhinaca ka jiray waa hal maalin dhinaca kale usoo wareejiyey. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag ciidankiisa waxay ahayd been Puntland mar hore ahay baa qaramaysa. Wixii ka dambeeyeyna hadda waa ujeedaa markuu meesha yimid dee reer Sanaag laba wasiir baa annagoo reer Muduga xataa hadda waa masayrsannahay. Waxaan leenahay Deniyow, annaga barsantii baa nagaga dhabaysayba, annaga ciidankii 5000 maa noo tababedhi, maad bangiyada iyo waxa noo dhistid. Waad yaabaysaa macnaha saldhigyada ciidamada uu baranaya dhahar ka waxaynaya ninkaas.
Ninkaasi madaxweyne ka horreeyey oo reer Puntland oo gobolka Sanaag saa wax ugu qabta maba soo marinba meesha tan. Marka dee dadku ina adeergacal iyo TikTok dadka qaylinaya ma aha. Dadka baranaya Dhahar jooga waa arkaysa sida madaxweynaha u jecel yihiin, usoo dhaweynayaan, dowladdoodii bay haystaan. Hadalkan ma garanaysaa hebel madoobaha Buhoodle ka yimid, muxuu ahaa nin Cabdimadoobe? Dee wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa na siiyey gobolka Sanaag. Xasan Sheikh ma gobolka Sanaag buu leeyahay? Waa wax buudhane Caliyaala mu siiyo hadduu wax siin karo. Waxaasi waa ceeb Dhulbahanta. Horta joojiya. Dowladda Xasan Sheikh baa gobolka Sanaagna siisay. Dowladda Xasan Sheikh, Xasan Sheikh isagoo dhalan baa gobolka Sanaag meesha ku yaalay. Saldanad baana ka jirdhay la yidhaahdo Saldanatul Calishiriya, ma garanaysaa, ilma Cali Shire, Maxamuud Cali saldanadiisa. Marka Dhulbahantow ti dhex yaalla, arti bay dhex yaalla Culusow gobol yaal, arrintaa naga daaya, baandheeya waxaas. Cabdimadoobena kelmadaasi waa ka dhacday, ha lagu celiyo reer Buhoodlow. Soomaaliga waa taqaad aqoon jirteen galaad, arrintaas meel bay waa idinka siibat. Waxaa la rabay dee inuu yidhahda maamul baan wada dhisanay nimankaano reer Sanaag, maamulkaana wax ka dhiseen, waa caqli. Laakiin dowladda Xasan Sheikh baa Sanaagna siisay. Maadaama ay Sanaagna siisay, maamul annaga aan ahayn kama talin karo. Waxaasi dee warar harti isula yimaada maaha. Xasan Culus oo harti waxuma qaybiyo, mana kala siin karo. Marka dee guuliyo gobonimo dadka mucaaradka ah oo dee gobolada Puntland ka soo jeedana, Puntland dimuqraadiyadu weeye, mucaaradku waa caadi, laakiin dalku dowlad buu leeyahay. Dowladduna maalinba gobol bay fadhidaa, caawa Sanaag bay fadhidaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa iyo wasiirka amniga Fuaad Xanaano, waxa weeye ninkaas baan leenahay wasiir halgamaa weeye ninkaas. Wasaaradda loo dhiibana waa istaahilaa, wasaaradda amniga iyo dharbaaxaynta ciddiisa dhaqaajisaa la yidhahdaa. Marka waan salaamayaa Garaad, aad baan idin salaamayaa waa.
War baljiisa uu soo dhowow garee.
Warniga waa dhowahay.
Adkaatay, adkaatay mise?
Waa idin salaamayaa, waa idin dhegaysanayay. Kelmadda ugu horreysay iraad aan rabo inaan u sheegaa waxay tahay Dhulbaantu isma gumaysto. Hadalka Cabdimadoobe Sanaa ka yidhina Dhulbaanta waa ku wada gowracan yahay, reer Waqooyi Barina waa ku wada gowracan yahay, waa khasab wey. Haddaan idinka qaar idinka mid a hadalkooda la dhegaysan oo waxa weeye qaar ay idinka ay yihiin migrisoob lagu eego inuu Dhulbaantu waa wada laandheere, ka Buuhood la jooga iyo ka Sanaag jooga iyo Galaascaanood jooga waa isku mid. Taa waa mid. Ta kale oo ah arrintan Badhameed, Mc Cabdullaahi Deni Baran waa markii saddexaad ee uu dhiig u daadiyo, run haddii loo hadlo. Manaba fahmin anigu miyuu ka faashadaa baan is dadka madaxda ee siyaasiyiinta iyo faal iyo asmo iyo belaayay ku shaqeeyaan. Aniga marka waa ka shakiyeyba oo waxaan is idhi, niyow ma faal baa u qabtay, ma fooxisaa waxaan kala talisay? Waa markii saddexaad ee sabab la'aan dhiig loogu daadiyo laga baaqsan karayo. Nin odaya oo ummadda Soomaaliyeed ka mida oo waxa weeye caaqila oo halkiisaa degan, sabab la'aan Bayrakdaar lagu tijaab, sabab la'aan Bayrakdaar lagu tijaab, sabab la'aan Bayrakdaar lagu tijaabiyo. Xasan Sheikh baa dilay. Xasan Sheikh ma dooxa u dhexeeya Ceelbu iyo Baran buu yaqaanaa? Ma Maraykan baa yaqaanay Caaqil Cabdillaah? Waxaa kaloo dhacday military baa hadda ka hor magaalada dhexdeeda isku dagaalay sabab la'aan. Mid jaban iyo mid jiisaa laga dhigay magaaladii, xabad baa la iskala daalay, saddex qof miyaa ku dhintay. Hadda ugu dambeysay waa taa gabadha dhabanada la caseeyey, dadna lagu laayay. Aniga marka waa fahmi waayey xabadda Garowe laga dhex ridi waaye, Qardho laga dhex ridi waaye, waxa weeye lala soo aadayo Badhan, ma fahmin. Waa arrin yaabkeeda leh. Arrintii hadda uu ka sheekeynayay Dayax oo ahayd kiiska qaban waayey ninka la yidhaahdo ninka Ciise Maxamuud.
Jimcaale.
Jimcaale kiiska qaban waayey.
Jimcaale Jaanac Takar, adkaatay.
Ee reer Badhameed qabtay waa arrin yaabkeeda leh. Nin waa baahanahay, baktiga looma cuno, run haddii loo hadlo. Ilma adeerayaalow, waxa reer Badhameed ugu jira inuu Deni u yimaado siyaasadii uguma jirin, amni uguma jirin oo kamay faa'iideyn.
Dhaqaale kamay faa'iideyn. Sabab intuu dadkooda laayo oo buudka la dulmaro, inuu soo ordo oo suldaanka sawir la galo, ilaa wax kale oo uu qabtay ma jirto. Cid lama hadlin oo ummadda uma khudbadayn oo wuxuu waday ma sheegin oo wixii siday ma sheegin. Hal saac buu joogay. Halkaas saacna magaalada dhexdeeduu boodhka kiciyey. Wixii yaraa, waddadii yarayd ay laamiga ku sheegayeen ee jayga ahayd, 10kii gaadhi uu watay laba jeer markay xagga iyo xagga u mareen, siigaa isqabsatay. Waa arkayseen, booyad baa lagu hushaynayay. Siigay ka faa'iideen. Intuu soo orday oo suldaankii sawir la galo oo la isdhunkaday buu tegey. Hal saac wanaan war ma joogin. Ilmaadeerayalow, marka waxa yaab leh oo mucjiso ah oo wax laga yiqiiqsoodo ah, gabadh tidhi waraabahay maxaa lagu dilay baa buudka lala dulmaray oo military dilay. Waxyaabaha aan wiil wiilkii hari doonin ee laga kaftami doonin wey, waxyaabaha yaab kale wey. Waxaan kaloo la yaabad oo mucjiso kale ah, nin boqorkiisii ka caydhiyey Puntland iyo deegaamadeeda oo yidhi ma soo geli kartid, waxa uu Suldaan Siciid u leefleefayaa ila la yaaba iyaduna. Haddii sandalad la ilaalinayo, ma sandaladda Qardhood la ilaaliyo walaalow? Maxaa loo baacsaday Boqor Burhaan oo looga saaray Puntland? Maxaa loo leefleefayaa Suldaan Siciid oo laga rabaa? Waxyaabaha meelaha la iska qabsado maskaxda ugu xun. Haddii qofka maskaxda laga qabsado ama ummad maskaxda laga qabsado, ummaddaasi ma soo kacdo. Maalinkan wax laga dhaadhiciyey oo Majeerteen ka dhaadhiciyeen, idinku sandalaa tihiin, al sandala, sandalad baa tihiin, suldaankiina ilaashada, sandaladiina ilaashada. Qof boqorkiisii iyo sandaladiisii isagu baacsaday baa adiga kule taada ilaasho. Maxaa ka galay sandaladiisa? Marka waxyaabaha ilmaadeerayaalow mucjisada ah weeye ee wax lala yaabo ah, caqliyadda meeshaa taalla. Sideedabana nimankan Majeerteen dabeecadda ay leeyihiin, nimay ka baqaan mooye nin kale ma ammaan geliyaan. Hadda Siciid Cabdullaahi Diini oo hadlaya oo qaylinaya oo laa reer Khaatumow, SSC Khaatumow, halkiinaa naga jooga, idinma rabno, idinma soconno, xildhibaanadiinana ma rabno, oo qaylinaya oo qowlalada ka xumbaynaya, ma arkaysiin? Kuma dhaco tuulo Dhulbahantii leeyahay inuu isa soo tago, caga soo dhigo, kuma dhaco. Bal inuu soo hadal qaado kuma dhaco. Muxuu baqaya ka baqaya? Ma 30 iyo da 30 iyo suu iyo 37 bay kula dhacayaan buu isleeyahay. Anytime bay kugu waalanayaan, 360 digrii intay wareegaan bay wallaahi Garoweba BM saqafka kaga qaadayaan buu isleeyahay. BM bay kula dhacayaan, ma 30 bay kula dhacayaan, suu bay beerka kaala dhacayaan buu isleeyahay. Midh kaa reebi maayaan. Wuu ka baqayaa car ha soo hadal qaado Dhulbahante. Waxaan inaadeer waxay id qofkay ishaaqsadaan ama qabiilkay ishaaqsadaan, wallaahi kama hadhaan. Majeerteen waa qof dumar ah. Hire qofta dumar ahayd, qofta dumara ka adkaato.
Walaal, dee wax Siyaasad baan ka hadlaynaa, qabiil caadi iska daaya cuqdada.
War muudgal midgaan yahay, waa ku caayinaa.
Maamulaha laga hadda Majeertee ba de ma hadhow waxaa rabtaa inaan kor fadhiisano Maxamuud Hiraab, inaan kor fadhiisano. Waxaan siyaasad baa.